Halkan ka socota mixnad baa jirta. Mixnad yar baa jirta. Mixnadaasi waxa weeyaan waad nala arki doontiin, waad yaabi doontiin reer Jabuutow. Waa iskoolkii. Waxa dhacday in maaragtay dhalintii iskoolka lagu qasbo, weliba liiseegaya qolyihii baaga reedubleeyey. Teenigii liiseegana waad arki doontiin, waa beesh. Shaabaddu waa la iibsadaa, shaabadda waa la iibsadaa, waa 300 ilaa 400 oo faran. Shamiisku waa 2500, jiibka amba surwaalku waa 2500. Maxay isku noqonaysaa? 2500 iyo 400 waa 2900. Haddii shaabadda 300 laga siiyana waa 2800. Ummadda reer Jabuuti ee masaakiintii miyay karayaan? Shaabadiina waa in lagu tole, waa in shaabadii gooni loo iibsadee. Waxaasoo dhan iyo waxaasoo kurushmaara iyo waxaasoo dhibaato ah ummadda reer Jabuuti maxay ku mutaysteen? Ma noo sheegi kartaa, Caaq Ismaaciil? Ma noo sheegi kartaa arrinkaa waxa lagu mutaystay? Adaan kaa rabnaate. Waxa aan kaaga rabnaana wax kale ma aha, dhibaatada dadka ku habsatay. Waxa weeyaan Mustafa Facebook jeebkiisu la ciyaaraya iyo caqligiisa. Waxaa kaloo jira ciyaalkii baagga waaye ee radubleynaya sanadkan 10,000 oo farankeenuu ka yidhi, 10,000 oo farankeena si aad iskoolkii dib aad u gashaan. Qofkii aan 10,000 hayn, dirayskaana hayn, maxay iska dhashay? 15,800 baa laga rabaa. Fourniture scolaire-kii u dheeryahay, transportkii u dheeryahay. De Mustafa Facebook waxaa war uma hayo, isagu waa calooshii la ciyaaro, lacagta iyo guraya uu état parallèle qayb u geynaya ayaa isaga u daran. Marka waxaan idiin sheegayaa reer Jabuutow, ceebta iyo foolxumada Mustafa Facebook baa keenay iyo dilaaliinta, ilaan isagu waa dilaale, hawshaasuu la yimid. Marka Caaq Ismaaciil, dadku ma karayaan de, awooduma hayaan, itaaluma hayaan, waa masaakiin, waxba ma haystaan. Adiguna waad ku sii daysay de. Ha yarkan yaree Mustafa Facebook, anagu Siciid iyo Maxamuud muduu yahay ma kala garanayno, laakiin waa Mustafa Facebook, taa un baan anagu xaqiiqsanaynaa. We don't know who is, ma garanayno wuxuu yahay. Marka ummadda masaakiinta ah ee danyarta ah miyay goon karaan lacagta intaa leeg? Shaabadii gooni loo iibsanayo, dharkiina gooni loo iibsanayo, qoladii gooni u tolanaysay markuu tolan yahayna waa gooni, markuuna tolnayna waa gooni. Waa 2500 markuu tolan yahay surwaalkii iyo shamiisku, midkiiba waa 2500. Maxay iska dhalaan? Waa 5000. Shaabadii oo 400 ah amba 300 ah, haye ka warrama, waa 2800 amba 2900, 5900 bay noqonaysaa amba 5800. 10,000 ee iskoolka redubleega qoladii baaga layidhi kaalaya terminaalka ku noqonayay 15,000 oo fourniture-kii transportkii u dheeriya. Da Ilaahay ha laga boqo, dadka ha loo tudho. Mustafa uma tudhayo, dadkan kama mid ahe, ilan wuu soo shaqo tagay Caaq Ismaaciil. Markaa runta kuu sheego, waa dadkaa soo wada shaqo tagay, dadkii dhulka u dhashay ku tumanaya. Marka ceebta iyo foolxumadaabaa dalkii taalla, adiguna waxba kama qaban kartid oo carcartaad ku jirtaa, carcartaad ku jirtaa. Arrin kalena waan ku tusayaa, arrin kaleaan ku tusayaa. Mustafa Facebook hooyadii ceeb iyo foolxumo kama xishooto. Mustafa Facebook hooyadii Jamal bay gashaa, waa batroonad, aqalkay hor fadhiisataa. Waxay leedahay association maaragtay des femmes de Jamal Alducaa baa la yidhaahaa. Waan idin tusi iyadoo hiihiida meelaha ka haysa, waad dhegaysan doontid oo afkeedii ku hadlaysa, afkay u dhalatay, islaan afkay u dhalatay baa la fadhida oo la hadlaysa, dhegaysta.
Ha? Ha?
Waa idinkaa maqlay iyadoo haahda ku haysa, waa afkeedii bay ku hadlaysaa. Haah bay tiri, waad maqlaysiin ma? Inta feediyogana waad ka daawan doonti iyadoo aqalkeedii hor fadhida oo leh Association des femmes de Jabal Alducaa. Ah, Saare Cadaawe Dhukure waa kaa, Jabal bay batroonad ka tahay, inankeeduna halkan buu dhacayaa, uu boobayaa. Dee adaa ku sii daayay maa dalka waa taa de haah iyadoo le intal qodo intalda ku haysa, inan in adeerteediina ag fadhido oo inantii noo sheeganaysa inay reer Jabuuti tahay. Waa kaa de, annagu daliilun baan keenaynaa, reer Jamalna way arkayaan dulmiga iyo tacadiga ay xaafadda Jamal ku hayso. Lama malaynayo. Aniga inankayga waa minister, aniga inankayga waa procureur. Ku kale oo isagana qambaar u eg oo Cadaawe laydha, procureur Cadaawe, waad arki doontiin isna Facebookaad waxaad ka arki doontiin shaashadda, waxaayoo dhan fideogaad ka arki doontiin reer Jabuutow. Procureur Cadaawe, Cadaawe Maxamuud, Cadaawe Siciid ma garan karo, laakiin Cadaawe Facebook Junior baan u bixiyaan. Waa Facebook Junior, ka kale waa seniorkii, kana waa junior, Facebook Junior weeyaan. Cadaawe Facebook Junior, Cadaawe Korbo, halkaa ka arka, Halkaa ka arka reer Jabuutow fidnada iyo falaqadallada uu maxkamadda ku hayo. Dadkii uu jiishku sii daeyay buu abeel ka daba qaadanaya. Bal waxaasaan aragnay, nala arka magaalood. Waxaasaan aragnaye, bal nala arka. Ilaahay waxbuuna tusay. Waa waxaa wada didaya, wada qeyra mas-uulka ah ayaa dadkii ku sii daysay. Caaq Ismaaciil Cadaawe qofka uu lacagta ka qaato, qofka uu ay haystaan, marka heshiishku sii deeyo abeel buu ka daba qaataa, ila lacag buu qaatay. Anaa runta kuu sheegaya de, maxaa wax loo qarqarin? Wixii xaqiiqan kuu sheegaynay. Barakireer Cadaawe hawshaas ugu shaqaystaa. Cadaawe Facebook Junior, Cadaawe Korbo, dhegayso, dhagaha fur. Waa lagu arkay, dadkana waa lagu barayaa. Haddeedna meel walbo taakada dhigto waan ku daba taagannahay. Xitaa dadka lacagta kuu keenayaan haddeed soo raacaynaa oon kaa duubaynaa, waad arki doontaa. Iminka dee kiish gal oo meel isku xidh. Shalay markii macallimiinta la xidhay, ninkii falka beenta ah ka dambeeyey ee beenta aloosayey Caaq Ismaaciil Cadaawo ahaa de. Waan soo helnay xogtii. Isagiyo waxaa iskaashaday koor kale aad tidhaahiin maaragtay Procureur Saleemaan Jaamac Dhago. Jaamac Dhago ninka aad tidhaahiin Jaamac Dhago, anagu Jaamac Dhago wuxuu yahay ma garanayne. Jaamac Suleymaan ma odhan karno, waayo ma hubno de. Ma Daaroodba, ma Ciisa, ma Kuulba, ma Kuul iyo Daarood buu ku kala daaqaya. Annagu ma hubno wuxuu yahay. Waxaanaan hubin oo dhan baad keentay. Bal caara waa kaas, nin reer Jabuutiya oo magac qura le unbaa la hayaa. Waxaan wada labada magac iyo saddexda magac adaa noo keenay ma oo dadka iyagii ku duminaya. Waa waxaasoo miidhan, ceebtaasaa taalla. Uu weliba doonayaa inuu dadka waxyeeleeyo. Cadaawe, maxkamadda maxaad ka samaysaa? Qofka jiishku sii daayo maxaad abeel uga daba qaadataa? Baska ka kale iyaad adigu dhankiisa tahood lacag ka qaadatay. Toddobaadkii dhaway dadkii la sii daayo o dhan maxaad abeelka uga wada daba qaadatay? Ma noo sheegi kartaa? Xaakinkii markuu sii daayey dee wataa cadaaladii Jabuuti. Caaq Ismaaciil, waa cadaaladaad adigu u sarrayso, waa maxkamadda aad adigu u sarrayso. Waxa waxaasi ka socdaan. Kii kale Xasan Bardaan ma isaga war u hayaa? Xasan Bardaan waxba war uma hayo. Wax allaaliya wuxuu war uga hayaa ma jirto. Xasan Bardaan waa gooru yimaadiyo gooru maqan yahay, maba yimaadaba. Kuriyeega aqalkaa lagaga soo saxeexaa Xasan Bardaan. Taana waad ogtahay maa Caaq Ismaaciil? Dowladaadu way fashilan tahay. Maxaad meesha ka qaban? Humbubida ka guro, ka guroona dhaafa, waxba nooma haysiina oo socda oo iswada dabagala. Annaga waadna ciisheen oo dalka yaga iyo dadka yaga waa dumiseen ood dhibaatayseen. Caruurtayadii kaadidaad ku dhajiseen, caruurtayadii kaadidaad ku dhajiseen. Dalkiiyo dadkuna wuu idinka ooyey oo laydinma rabo. Cirkaa idin diiday oo dhulkaa idin diiday. Markaasaad doonaysaan inaad dadka maaragtay iskaga dhigtaan rag waxay. War waxba ma haysiin ee dadka dhaafa. Cadaawe Dhukure, waa layni bartay, faylkiina waa la hayaa. Haddee toole Mustafa Facebooka wataa hooyada adiga arkaya shaashada la keenay. Cid walbina waa la keenay, qof walboo dulmi dadka ku haya waa la keenay. Saare Cadaawe Dhukure way ka fadhiisan weyday Jabal maaha dee, si fiican bay uga fadhiisan. Iyadaa shalay Jamal timidoo rar ka dhigtay idinkoo ini wada sidatee. Reer Facebook junior iyo senior, ka fadhiista dadka, ka fadhiista dadka, ummadda iska ammaan siiye. Waa layni bartay, layni baray qurunkiini, layni baray wax badan oo la huurinayo oo la qarinaya. Annagu waan keennay. Af orobay ku hadlaysay gabadha ag fadhidina, waa Oromo, waa in adeerteed. Markaasaa laguu sheegan Soomaali, sinji Soomaali, sinji Soomaaliyeed waa lagu kaba dhowranaya. Wax Soomaali loo yahay baa iska yar. Koorna wuxuu yahay waa la yaqaanaa. Inamada guraaga ay wadato dee sinjigooda iska sheegtaan. Maxay reesha Xisaxaaq ugu kaba dhowranayaan? Maanta dalka iyo dadkaba waad ku dhagarowday, Caaq Ismaaciil. Dalka iyo dadkaba waad ku dhagarowdo. Dadkii Jabuuti waxaan muqdarkooda in baad maalin walbi marinaysaa. Waad kaliftay waalidkii miskiinka ahaa baad kaliftay ood baryo baday. Ninka aan maanta lacagta ahayn iskoolka inankiisu ma galay iyo inantiisu. Waa inay baahi doontaan, waa inay dayn doontaan, waa inay baryo suuqa ugu baxaan. Taasaa dowladda dadkeedii baahida badaysa iyo baryada ee ku kalifaysa diraysayna awooddeeda lahayn. Idinka lacagta idiin daran dee xoogaaga weetaa baaraleel u geynayo ee adiguna aad dhaxalka u siisee tiri Jabuuti saa doonto ka yeel ayaa kugu wacan. Taa daliilkeedii baan maanta idiin hayaa. Waxa dhacday eenay toolay maalintii dhoweyd ee maxay ahaydey, Salaasadii bisha 3deedii bishii 11aad ee sanadkan 2020-ka. Waxa dhacday 11:40 ilaa 1:30. 11:40 waxaa baresidaanska yimiday saddex qof. Saddex qof baa yimiday: Yuye Yuusuf Ismaaciil, Yuusuf Cumar Geelle, Faadimo Cumar Geelle, Muluko Cumar Geelle. Waa walaalaha, waa yaqiin, waa walaalaha, waa xaq inay kuu yimaadiin, kama xumin anagu. 11:40 markay soo galeen baresidaanskay sallaanka soo korayeen, Sallaanka waxaa la iskaga hor yimiday Axmed Tarays. Axmed Tarays markuu isha ku dhuftay kama uu hadhine ilaa saaldataanka ay imanayeen. Markii saaldataanka yimaadeen buu aayar intuu usoo agmaray sawir ka qaaday, dhag taa baraleel buu tuuray. Ilan waa lagu haystaa, waad og tahay Caaq Ismaaciil, runtaa kuu sheegayaan. Salaasada bisha 3deedii, bishan maanta Novembertan aan ku jirno, 11:40 bay ahayd markay kuu yimaadeen. Sallaanka waxay isku dhaafeen Axmed Tarays. Markay yimaadeen saaldataantkii meeshii lagugu sugayeyna, sawir buu iyagoo aan is ogeyn ka qaaday. Telefoonkii isla markiiba wuxuu ugu tuuray état parallèle. Way kuu soo galeen, gudahay kuugu soo galeen. Markay kuu soo galeen, sekreteeradda imise goor bay Caaq Ismaaciil albaabka kugu furtay adoo runta ku hadlaya, ay ku tidhi marwadii koobaad baa telefoonka ku jirtay ka qabo? Waad ka dhaga adeegtay. That's good point. Waad ka dhaga adeegtay, wayna fiican tahay inaad marmar dhaga adeegto, waa loo baahan yahay. Ila dooni baad saaran tahay degayse. Haddaase haddii mikrofoonadii lagugu dhagaysanaya laga qaaday meesha, dee mikrofoona human being jira, mikrofoona bini aadana ayaa lagu agdhigay. Axmed Rays baa lagu agdhigay, sekreteeradaa lagu agdhigay iyo qaar kaloo badan. Hadda eeg ya, saddex goor bay albaabka kugu furtay, ku tiri marwadii koobaad baa telefoonka ku jirto, waad ka dhaga adeegtay, waayo walaalaha baad wada hadlaysiin. Aan murtida ugaan maaragtay hadalka nuxurkiisa u dhaadhaco. Walaalaha waxay ku yidhaaheen: annagaa magaalada ku jirna, annagaa og waxa ka dhacaya dalka, waxa aan kuugu nimidnayna inaan xaqiiqda kuu sheegno. Walaalow, iskaga tag meesha, dalkuma qurux badneen. Waa talo walaal, adaana ka weyn, waa walaalaha. Soomaalida waxay tidhahaa ninka waalan walaalkii intiisaa u fayowda, way kuu fayow yihiin. Waa run, magaaladay ku jiraan, waddankay ku jiraan, shacbigay ka mid yihiin. Waa lagaa ilaaliyeyse qasban canuhun de maanta inay ku hor yimaadiin ilandheedii baa soo socotee. Way ku baraarujinayaan, runtay kuu sheegayaan, laakiin taa barale runta kuma sheegayaan. Way kugu dangaadhayaan, way kugu awrkacsanayaan, way kugu kaba dhowranayaan. Runtaa kuu sheegayaanu. Xaalkaabaa ka dhacay dee, kowdiiyo barhkii bay kaa baxeen. Waxaad is tidhaaheen anagu ma garanayno murtidii lagugu yimiday ee aan ka soo warinay ee sirteeda ka helnay Axmed Tarays markuu mafrashyada fadhiyuu ku sheekeeyo. Yes man, yes, anaa tuuray, anaa sheegay, anaa kaniyeeyey, anaa ka ilaaliyey Axmed Tarays. Sirtii halkaasay maraysaa de. Caaq Ismaaciil, hadalkaasi xaqiiq ma yahay mise been? Kowdii iyo barkii markay kaa baxeenna ee taa baaraleel shufto oo lalaysaa timiday, waa tii dee kuu soo gashay. Waxaas tidhaaheen anaguma ogin de, carcartii baa lagu tusay de. Sidayba kuugu iman karaan baa lagu odhan, sidayba kuugu iman karaan baaba lagu soo gaarayaa. Marka Axmed Tarays inuu adiga kaa shaqeeyo maalintii hore ma kuu sheegay? Maantana waa tan Ilaahay keenay. Ta labaad waxaa kuu sheegaya oonad ogeyn maanta kaa dhaadhicinaya, baarafeerka Axmed Tarays maalintii dhaweyduu qaaday. Maalin kasti baarafeerka uu qaadaa, etaa baraleel baa soo eegta intaan adiga lagu horkeenin oonad saxiixin. Wixii ayadu doonaysay ka saarta, markaasaa laguu keenaa. Taana maad og tahay? Weydiida sekreteeradu sababta Axmed Rays ugu dhiibayso amarka yaa siiya inuu Axmed Rays ka qaado barafeerka adiga lagu hordhigayo. Taana waan kaa rabnaa dee, le adaad madaxweyne dalka ka ahe, adu dee si dadban baad u wareejisay. Hadalkaana horaan u sheegoon idhi si dadban buu Caaqu dalka u wareejiyey. Marka fanaaniintan qayliyaysay ninka aad talada ka doonaysaa wakaade Caaq Ismaaciil walaalihii oo u yimiday sawir inta laga qaaday lagu abiyeeyey. Taasaan idiin sheegayaa de. Markaasaan wax ka sugnaa de, markaasaan wax weydiinaa inagu inaan tashanno miyayna xaq ahayn? Waar dalkan waa layna hor wadaa, waa maqaar lagu dangaadhayo. Marka dambena inta katiinad lagu xidhaa loodhan waka kii laynii dhaariyey qaata, iyaguna fadeedadii bay ku yaacayaan. Taa maad ka fikirtay, Caaq Ismaaciil? Xaqiiqdan kuu sheegayaa de, amba ka nax amba ku nax. Bresidaanska taasaa ka dhacday bisha 3deedii, salaasadii dhoweyd. Amba diid amba doon, etaa baraleel halkaasay ku dhigtay. Hawshu halkaasay maraysaa. Adiguna qiilaad ku baxdaay ma jiro, waad xaniban tahay, waad xidhan tahay. Bukaacana halkii bay joogtaa hadda, way fasili. Maalintii Alla keenaba waa idin fasili, maalintii Alla keenaba way idin fasili. Idinna dayn mayso, idinkana hari mayso. Idin dayn mayso, idinkana hari mayso. Ceebtiinuna way ifi maalintii Alla keenaba. Annagu diyaar baanu nahay inaan wixii dhaca ummadda u bayaanino. Diyaar baanu nahay wixii maanta dalkayaga ka dhaca inaan dadkayaga u sheegno. Salaasadii taasaa baresidaanska ka dhacday bisha 3deedii. Walaalihii oo u yimiday oo u digaya oo kale berrina maad odhan ayaa laga shaqeeyey. Oo siday u yimaadaan, siday xaggan u yimaadaan layidhi. Markii dambena wixii la islahaa majlisyada lagaga sheekaynayay. Haye.
Ka warantaa Caaq Ismaaciil? Axmed Rays weydiida maalin walba markuu majlisyada fadhiyo raqabo, annagu waan hoos dhiganaa, waan dhegaysanaa un. Hareerihiisana waa naloo fadhiyaa, meel walbina waa naloo joogaa. Annaga meel walbaa naloo joogaa. Caaq Ismaaciil, waxaan kuu sheegayaa, Axmed Rays, waan ogahay missionkaaga, waan ogahay ballantaada, waan ogahay waxa meesha laguu dhigtay, laakiin annaga waxba nagama gelin. Isku baaba'a, inaad isku baaba'daan annagay dal nooto, dalkiiyo dadkaa badbaadaya. Fisitiin daahiyo badda iskula dhacade. Caaq Ismaaciil, maxaad ii odhan? Hawshaasaa socota. Markaasay fanaaniintuna ku moodaya nin tala ka go'do. Waxa dalka ka dhacaya, fanaan la soo kiraysaya, balaayo kale la Kenya, état parallèle autoproclamé kumbani kulelihi dayacan, dalka iyo dadka u daran, dhufato haabhaabato naftan saarayda ee sixirka sirmooda ee sumalhaadsan een habeen seexanayna waxa xun ku fooganay. Ma dalkaad xaraash ugu kacday? Ma dadkaad dhalorogaysaa? Ma dalkaad iib ugu kacday? Waa ku sideedee lagugu garay qurunkii. Cudur waxaa hayaa maladie de pouvoir, powerkan xanuun ah ayaa haya, xanuun madaxtinimaa haysa, laakiin xanuun madaxtinimo dacar bay ka leefi, dacar bay ka leefi. Ha dheeraate, ha dhowaato. Reer Jabuuto, fadhiga aan ka kacno oon dalkeenna u kacno oon dhacsanno. Waad arkaysin waxaa ka dhacaya dalkeenniiye. Xaggee laynaga darbeeyey? Xaggeen dulliga u xambaaranaynaa? Xaggee waxaynaan u qalmin maalin walbi laynoogula kacaya? War ciidan iyo calankan anagaale inta Ilaahay ka sokaysa. Nin waloo dhoof ku yimid bay geeridu dhibi doontaa, annaga ma aha. Annaga Ilaahay baa halkan darmada noo dhigay. Reer Jabuuti, qoolo ma nihin, qabiil ma nihin, qaran isku duuban baan nahay. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda reer Jabuuti, dal iyo dibad, waan idin salaamayaa ee dulman. Fadhiga aan ka kacnoon, dhexda xidhanno oon kuwan isdhaafino. Haddii kale dalkeennu waa baylah, dalkeennu iyo dadkeennu waa baylah. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.